Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey. Xog iyo macluumaad culus oo xasaasiya ayaa laga helay shirkii habeenkii xalay ahaa Villa Soomaaliya ku dhex maray taliyihii hore ee ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage iyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Haddaba go'aanada lagu gaara shirkaas iyo Odowaa arrinta uu ka diida Xasan Sheikh ee wejigabaxa uu kala kulmo madaxweynuhu ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Waxaad kaloo daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey dowladda oo caawa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wada caasimadda, iyadoo markaan howlgalladii hubka dhigista loo jiheeyey dhanka iyo sidoo kale bariga magaalada Muqdisho. Markaan Cumar Finish iyo siyaasiyiin kale oo culculus ayaa markaan la doonayaa in tillaabo laga qaado. Waxaan soo gudbinaynaa sida halkaa aad ka aragtaan waa ciidamadii dowladda oo caawa heegan buuxa la geliyey xilli qorshooyin waaweyn ay socdaan. Wararka ku saabsan arrintaana waa daawo doontaan. Dhinaca kale, madaxweyne hore Farmaajo ayaa berri 5 saac ballansada Madaxweyne Xasan Sheikh, isaga oo ku ballansada guriga uu Muqdisho ka degan yahay.
Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahaa, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay 11 a.m. aan gurigeyga ku qaaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno.
Xasan ma aqbali doonaa casuumaadda Farmaajo? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey shir xasaasiya oo xubnaha mucaaradka ku dhex mara saacadihii lasoo dhaafay guriga madaxweyne hore Shariif. Maxaa lagu go'aamiyey shirkaana? Waan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan guud ahaan wararkii ugu dambeeyey Shabeellada Dhexe oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan, iyadoo halkaa ay isku soo abaabulayaan macuusleydii beesha Harti Abgaal oo markaan raba inay caasimadda xoog ku soo galaan. Dhinaca kale, dowladduna waxay adkaynaysaa dhinaca iyo waqooyiga Muqdisho waddooyinka ka soo gala caasimadda. Qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, balse ugu horrayn daawada ka aragti dhiiba qodobada arrintan la xiriirta in taliya Odowaa Yuusuf Raage shirka natiijada ka soo baxda Madaxweyne Xasan iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage marka aan ku siiyo ka aragti dhiibo. Sidoo kale Farmaajo inuu casuumaad gurigiisa ugu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheikh, Xasan ma aqbali doonaa? Maxay kula tahay? Waxaad kalood ka aragti dhiibataa markan dowladdu waxay u jihaysatay Shiir Kole iyo sidoo kale Jasiire iyo aagga, iyadoo hubka halkaa yaalla ay rabto inay soo bandhigto ama ay soo qaqabato. Haddaba suuragal ma tahay in siyaasiyiinta beesha Habargidir si la mida kuwii Abgaal ee ku sugnaad waqooyiga Muqdisho hubka looga dhigo? Cumar Finish isagana arrintiisa maxaad ka leedahay? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna ku soo biir si aysan kuu seegin macluumaadka deg dega ah ee joogto aynu kugu soo tabinno. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, caawa xilligan waa saqdii dhexe ee habeennimo ama xilligii dambe ama yacni xilliga kala wareegga qaafkiisii dambe. Waxaan ku bilaabaynaa warkeenna caawa. Waxaa xog xasaasiya laga helay shir habeenkii xalay ahaa dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii hore ee ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ama sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, shirkaas oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Odowaa shirkan waxaa ku wehelinayay, sida aan hore idinkugu tabinay, taliyaha hadda xilka haya ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Shirkan oo la sheegay inuu dalbada Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hadda waxaa laga helay macluumaadka waxyaabihii looga hadlay iyo go'aanada shirka lagu gaaray. Kulanka oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa Madaxweyne Xasan Sheikh la sheegay in Odowaa uu u bandhigay in 2000 oo wiil oo macawisley ah oo u dhasha beesha Ciise Harti ee uu ka dhasha taliya Odowaa Yuusuf Raage hubkooda iyo iyagaba la soo wareejiyo, iyadoo la sheegay in lagu xeraynayo xerada la yidhaahda Hiil Weyne ee ku taalla inta udhaxays waa u dhexaysa Balcad iyo Muqdisho. Taliya Odowaa ayuu Madaxweyne Xasan Sheikh ka codsaday inuu gacantiisa soo geliyo islamarkaana ku soo wareejiyo 2000 ee beesha Ciise Harti ay leedahay iyo hubka ay haystaan. Sidoo kale Odowaa ayaa waxaa la sheegay inuu arrintan Madaxweyne Xasan jawaab waafiya oo cad ka siiyey. Odowaa ayaa la sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheikh u sheegay in la yacni qodobada kale ee loo bandhigay Odowaa waxaa ka mid a oo Madaxweyne Xasan u bandhigay in la sii doono lacag intii uu dalbado, taa beddelkeedana uu joojiyo la macaamilka mucaaradka, islamarkaana uusan ku dhex milmin dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda caasimadda. Waa labadaa qodob ayuu madaxweynuhu taliya Odowaa hordhigay: waa inuu soo wareejiyo macawisleyda beesha Ciise Harti ee uu ka dhashay taliya Odowaa Yuusuf Raage oo gaaraya ilaa iyo 2000 oo askari iyo hubkooda, iyo qodobka labaad oo ah inuu qaato wax kasta oo uu doonayo. Xitaa waxyaabaha lasoo bandhiga waxaa ka mid a, sida la sheegay, xilal yacni kuwa ugu macquulsan ee loo bandhigi karo ayaa loo bandhigay ama uu rabo. Sidoo kalena lacagna waa loo bandhigay isagoo uu sheeganayo.
Inkastoo caddadeeda aan lasoo bandhigin. Haddaba Odowaa Yuusuf Raage ayaa arrintaa madaxweynaha jawaab uusan ku farxin ka siiyey. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay, sida aan xogta ku helnay, inuu diiday in lacag la siiyo ama uu la macaamilo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo madaxweynaha indhaha ka saaray go'aankiisa oo ah in uusan go'aankeeda lahayn wareejinta ciidamada beesha uu ka dhashay ee Ciise Harti ee gaaraya 2000. Odawaa ayaa la sheegay inuu madaxweynaha gaarsiiyo go'aankiisa ah: "Anigu go'aanka ma gaari karo in la wareejiyo ciidamada oo gacanta dowladda lasoo geliyo, sababtoo ah beesha aan ka dhasha ayaa mas-uuliyadda taa iskale, odayaalaha hawshaas yacni mas-uuliyaddooda iskale, aniga mas-uulka ma ihi. Sidaa daraaddeed taa waa iga raalli ahaanaysaa." Dhinaca kale, Odawaa ayaa diiday inuu lacag qaato, isagoo sheegay, sida la sheegay, madaxweynaha inuu uga cududaartay inuu yacni inuusan lacag qaadan karin, isagoo ku bedelanaya aragtiyihiisa iyo sidoo kale go'aanada uu qaadanayo, laakiin inuu mucaaradka ku milmo iyo arrimaha go'aankiisa uma caddayn madaxweynaha, sida la sheegay. Marka saaxiibayaal, labada go'aan ayuu madaxweynuhu hordhigay Odowaa Yuusuf Raage, labadiina waa ku gacan sayra taliya Odowaa Yuusuf Raage, oo waxa uu sheegay in ciidamadan uusan wareejin karin, mas-uuliyaddeedana uusan lahayn, arrinta kale ee lacag qaadashada ahna uu madaxweynaha uga cududaartay. Marka shirkii ayaa sidaa ku soo dhammaaday, iyadoo wejigabaxa lagu soo kala tegey. Lama oga tillaabada xigta ee uu Madaxweyne Xasan qaadi doono. Ma markan waxaa la go'aami doonaa go'aankii ugu dambeeyey ee ah in la weeraro taliya Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyo? Dhinaca kale, macluumaadka la hele waxay tilmaamayaan in Odowaa Yuusuf Raage uu kalsooni weyn ku qabo ciidamada qaranka, si gaara kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu aaminsan yahay in haddii la weeraro uu gurmad ka heli doono, weliba si deg dega. Horena waxaa u jirtay in taliyaha hadda xilka haya ee isaga bedelay uu si cad uga soo horjeestay in la weeraro, gurigiisa la galo taliya Odowaa Yuusuf Raage. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Go'aanadaas ayaa la sheegay inay ka soo baxeen shirkii albaabadu u xiraayeen ee xala dhex maray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidamada xoogga. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana Muqdisho, caawa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq culus oo ay waddo dowladda Soomaaliya. Sida halka aad ka aragtaan, ciidamada ammaanka ayaa heegan buuxe la geliyey, iyadoo caawa yacni meelo kala duwan oo caasimadda ah ciidamada la isugu ururiyey. Lama garanayo targetka xiga ee dowladdu ay samayn doonto, laakiin arrimaha tuhunka dhaliya waxaa ka mid a taliyaha qaybta guud ee booliiska Macalin Mahdi oo goor dhow war soo saara ayaa sheegay in howlgalkii dowladdu waday ee hubka dhigista uu weli sii soconayo, iyadoo hadda face cusub la gelayo. Waxa uu yidhi Macalin Mahdi: "Hay-adaha ammaanka weli waxa ay wadaan howlgalkii sarraynta sharciga iyo xakamaynta hubka sharci darrada ah. Muwaadin, haddii aad xog ama hadday xog ku soo gaarto, la soo wadaag nambarada gaaban ee 991 ama 119." Caasimadda caawa waxaa ka jira marka dhaqdhaqaaqa saaxiibayaal, iyadoo wararka la hela dhinaca kale ay tilmaamayaan in targetku markan uu yahay dhinaca iyo sidoo kale Jaziira, halkaas oo la sheegay inay fariisin u tahay, islamarkaana uu hub badan ku haysto guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ninka la yidhaahdo. Ninka ayaa la sheegay inuu ka mid yahay ragga ugu badan ee hub badan gacantiisa uu ku jiro. Sidaa daraaddeed ilaa iyo hadda ma cadda go'aanka dowladdu ay ku weerarayso, laakiin targetku waa halkaa iyo xogaha aan helna qaarkood leeyihiin. Sidoo kale wararka la helay waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafo dowladdu bilowday inay si qarsoodi ah ugu daabusho qaybo ka mid a degmada Dayniile, halkaas oo howlgallo ballaaran la filayo inay ka bilowdaan. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo aad u hubaysan oo isugu jira nabad sugid iyo booliis iyo booliis militaro ama militariga Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay lagu amray inay isu diyaariyaan howlgal ka dhacaya halka iyo Dayniile. Iyana waan arki doonaa saaxiibayaal, laakiin dhaqdhaqaaqyada ayaa socda. Shabeellada Dhexe haddii aynu fiirinana, dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ayaa ka socda, iyadoo halkaa deegaano ka mid a sida Xaaji Cali, Cadow Uul, Raage Ceelle, Cadale meelo u dhow ay iska abaabulayaan macawisleydii beesha Harti Abgaal. Waxaana halkaa lagu diyaarinayaa ciidamo cudud weyn oo la raba in caasimadda ay soo galaan, islamarkaana ay garab istaagaan siyaasiyiinta iyo ragga ka soo jeeda beesha Harti Abgaal ee dowladda xilligan kala kulmaya cadaadiska weyn ee ah hubka dhagis iyo sidoo kale in qaar ka mid a hantidoodiiba lala wareegay. Xubnahaas waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore amniga Soomaaliya, oo goobtiisii ganacsiga hadda dowladda toos ula wareegtay, iyadoo hadda ilaa iyo hadda ciidamo ay ku dhex jiraan, islamarkaana halkaa ganacsigiisii albaabada la isugu dhiftay. Iyana halkaa wixii ka yimaada waan isla eegi doonnaa saaxiibayaal. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa maalinta berri 5 saaca ballansada Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin su-aashu waxay tahay: Xasan Sheekh miyuu aqbali doonaa casuumaadda uu ka helo Farmaajo?
Farmaajo oo maanta shirkii jaraa'id ee madaxweyne Shariif kala soo muuqda gurigiisa ayaa arrimaha uu ka hadlo waxaa ka mid ahaa inuu casuumaad ay shaax isla cabayaan u fidiyo madaxweyne Xasan Shiikh. Laakiin waxaa la leeyahay Xasan Shiikh oo hadda bilaabay inuu weeraro xubnihii ka soo horjeeday ee madaxdii hore ee waddanka ahaa, Farmaajow shaaxaad u ballansanaysaa, isagiina wuxuu kuu diyaarsanayaa hub iyo inuu gurigaaga u soo dhaco. Haddaba kilibkan yar ayaan idiin sii daynayaa, saaxiibayaal.
Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahaa, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay 11 a.m. aan gurigeyga ku qaaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga.
Gabagabadiina waxaa shir goordhow ugu soo gabagaboobay guriga madaxweyne hore Shariif xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaas oo la sheegay inay go'aano waaweyn gaareen. Qodobada shirkan lagu go'aamiyey waxaa ka mid ah in toddobaad muddo ah la siiyo wadahadallo ay garwadeen ka yihiin wakiillo caalami ah oo Turkigu ugu horreeyo. Wadahadalladaana yacni la fiiriyo natiijada ka soo baxda. Haddii xal laga waayo toddobaadkan gudihiisa wadahadalladaana, dib loo bilaabo abaabulkii iyo sidoo kale in la bilaabo qorshayaal lid ku ah Villa Soomaaliya iyo sidoo kale joogista xukunka sharci darrada ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida banaanbaxyo iyo abaabullo ciidan. Marka saaxiibayaal, shirkaana waa soo gabagaboobay. Ugu dambayntii saaxiibayaal, qaybtaynii xigtay ee barnaamij wareedkeena caawa waa naga intaa. Adiga maxay kula yihiin qodobadu? Ka aragti dhiibo adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintaan meel dheer gaarsi, halkaana kusoo bir.
Hub annaga aan naga qaadiin aad soo bandhigi kartiin 48 saacadood baabuurta ciidanka qaranka lahay ay ku gubteen Mirinaayo aad qaada weyseen, asaa odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin aad soo dirteen, aad tuugtamayseen. Waa ceybowna, welina ceebtiyaad daba joogteen. Aa hubkuu soo dhiibayso, waryo hubka qaranka kugula goosanin, waa lagugula xisaabtamaa biri hubkaas. Shariifka qaranka maanta Macalin Mahdi oo caana booro ka dhergay oo ciyaal maame ah, hadduu shiiqa sharafka lahaa soo qaba karo, waa isla joognaa. Macalin Mahdiyow, Xamaraa isla joognaa. Booto wax tari meesa iyo meediya fariin laga soo diray, dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan. Macalin Mahdiyow, adi anaa kugu filan, qof kale kuu jawaabi mees. Wax tahay malabaani inta laga dharjiyey la dhahayo soco xagga tag, hubaa lagugu soo raraa, baabuuraa laguu soo dhiibaa, waxaa lagu leeyay soo duub. Haddii waxaas shaqayhayaan ee waxaas dadka Soomaaliyeed aad ka gedi kartid, hadday taallaaniihow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed durta meel walbay joogto waa idi salaamay. Maran habaabinta oo Macalin Mahdi wada cunuga caana booraa iska soo badiyey oo uuska buuran leh oo bukaan socodkaa horti ma jirto kuliyad ciidan maanta oo ka baxay oo ku soo tababartay. Nin argagixiso ahaay oo markii argagixisada nimolada lagu qabtay layska deeyey ee South Africa aaday, ee South Africa soo noqday, ee derajo la siiyey, ee kuliyad tababar oo soo maran ay jirto, ee maanta dhahayo walaxaan hub aan soo bandhigaa. War hubka intaa ka keenta, Macalin Mahdiyow? Soo maahan hubka oo galabta casirkii madaxtooyada baabuur inta looga soo raray meesha lagugu keenay? Dadka waxaa maa u malaysaa cawaan marin habaabi karo. Annaga dadkayna ma marin habaabi kartid. Dowladdaa mandatekeeda dhammaadane adiga afka kuma wadi kartid. Waxa aa ka shaqaynaysa waa naqaanaa. Adiga horti waxaa ku facdaha waxaa waaye walax yaroo laguu tuuro. Laakiin Xasan Sheikhaa mid leh. Xasan Sheikow, madaxweynihii horaa taha, aqbal adeerow. Waxaan kaloo kuu sheegaa, ninkaad aa hubkuu soo dhiibayso, waryo hubka qaranka kugula goosanin, waa lagugula xisaabtamaa biri hubkaas. Waxaa wareeji laheeday qayb ka tahay. Waxaa waaye dalkan waa lagaa qaadaa. Waxa aad ka shaqaysa maanta ceebtaada cirbirqaaya waaye. Haddii badweynta lagu geeyey badda ma dhaqda ceebta aad geysatay, ihaanada, magac dilka, magaca dowladnimo aad maanta sumcad disheen. War haddaa hub qabsan kartiin amba aad hub annaga aan naga qaadiin aad soo bandhigi kartiin 48 saacadood baabuurta ciidanka qaranka lahay ay ku gubteen Mirinaayo aad qaada weyseen, asaa odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin aad soo dirteen, aad tuugtamayseen. Waa ceybowna, welina ceebtiyaad daba joogteen. War koox waxaa tihiin maafiya oo mooryaan ah oo rabo in dib mar kale aad ummadda Soomaaliyeed qaxisiin.
Dowladnimadiyaa dumihaysiin, qabiil gaaraa dowladnimadii maanta lagu dulminaa, dad gaaraa dowladnimada lagu dulminaa. Nidaamka iyo kala dambaynta weli waa ilaalila'dihiin. Annaga dowladnimada waa idinka jecelnahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay maanta markhaati ka yihiin in halgankii 20 sano ka hor aan bilownay weli aan ku taaganna. Waxaan rabnaa inay dadka Soomaaliyeed dowladnimo helaan. Shariifka qaranka maanta Macalin Mahdi oo caana booro ka dhergay oo ciyaal maame ah, hadduu shiiqa sharafka lahaa soo qabo karo, waa isla joognaa. Macalin Mahdiyow, Xamaraa isla joognaa. Booto wax tari meesa iyo meediya fariin laga soo diray. Dadka Soomaaliyeedna waa soo jeedaan. Marka Macalin Mahdiyow, adi anaa kugu filan, qof kale kuu jawaabi mayso. Cawaan waxaa tahay malabaani inta laga dharjiyey la dhahayo soco xagga tag, hubaa lagugu soo roraa, baawuraa laguu soo dhiibaa, waxaa lagu leeyay soo duub. Haddii waxaas shaqayhayaan ee waxaas dadka Soomaaliyeed aad ka gedi kartid, hadday taallaaniihow.